Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xabsiyada Somaliland ku jiray in ka badan 150 maalmood ayay maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex sheegtay in wax dembiya lagu waayey, islamarkaasina la sii daayey.
Daawadayaal, maanta waxaan idin wadaa war farxad leh, balse haf noqday. Warkaasi aan idin wado ayaa maanta waxa uu ku salaysan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta xorriyaddiisii dib u helay, inkasta oo dib ay kasoo baxday arrimo kale oo ku saabsan isla xarigiisa. Haddaba barnaamijka ayaan guda gelaynaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta waxaa loo fadhiistay mar kale maxkamadeyntiisa, iyada oo horay aanu ogin in dhegeysigii maxkamadiisa ay soo gabagabowday 20-kii bishii hadda inaga dhamaatay ee koowaad. Balse waxaa maanta loo fadhiistay in Cabdimaalik dacwadiisii lasoo gabagabeeyo, lasoo dhageysto, ugu dambeyn go-aankii u dambeeyey oo ay qaadan lahaayeen garyaqaanada. Balse arrinta ayaheed way ku dhawaaqeen maanta, ku dhawaaqdeen maxkamadda gobolka Maroodijeex, taasi oo ah in Cabdimaalik Muuse Coldoon aysan jirin wax dembi ah oo uu leeyahay. Arrintaasi marka dadka Soomaaliyeed aad bay uga farxisay, waxayna ku dhawaaqday maxkamadda in Cabdimaalik ka bilaabata maanta in uu xor u yahay oo la sii daayey. Balse muxuu ahaa, isla markiiba markay dadkii muxuu ahaa shacabkii ay aad sawaxankoodii u dhawaaqay oo arrintii lagu farxay oo xaaladdii mataqaana jawiga isbedelay, yaa garyaqaanadii waxay dalbadeen racfaan inay ka qaataan maxkamadda, ayna dhahaan mataqaanaa waqti hana la siiyo. Taasi oo garyaqaankii u doodayay Cabdimaalik Muuse Coldoon uu mataqaanaa ku sheegay in ay tahay arrin aan munaasab aan ahayn, arrin ka baxsan muxuu ahaa nidaamka maxkamadaha. Haddii qofka uu racfaan uu qaadanayana, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in uu racfaanka uu qaato Cabdimaalik oo xor ah oo banaanka joogo, isdifaaci karo, in mataqaana racfaanka saa-ida loogu ogolaado ayay ahayd, balse ma ahayn in xabsiga lagu sii hayo. Cabdimaalik maanta haafna xor buu ka yahay, haafna waa xiran yahay, taasi oo loola jeedo in maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta inay wax dembi ah inay ku weyday. Dembiyadii Cabdimaalik lagu soo oogay yaa waxa ugu badnaa dembiyadii hadda ka hor marka uu xirnaa lagu soo oogay in dib loogu soo celiyey, kuwaasoo xataa ay ka mid tahay in beejkiisa waxyaabaha lagu daabacayo ay tahay lisweydiiyey qof ku daabacayo yuu noqon karaa. Hadda Cabdimaalik waa xiran yahay, beejkiisa habeen maalin waa update oo mataqana waxbaa lasoo geliyaa. Taasi marka qareenadii waxa ay sheegeen u doodaya Cabdimaalik inaysan wax ka khuseyn Cabdimaalik, keliya dembigii uu sameeyey dembi uusan noqon karinna waxa ay sheegeen inay tahay inuu ku afceliyey madaxweynaha oo uu yidhi: "Madaxweyne, markii aad tagtay Abaarso inaad guddi u xil saartay ahayd, guddi baaritaan inaad u xil saarto arrintaa iyada ah oo si xataa CID mataqaana aad dirto, si hoose arrintii loo baaray ahayd. Laakiin in la yirahdo madaxweynaha imaanayo oo iskuulkii la hagaajiyey oo ardaydii xijaabiyii gabdhihii ay qabaan oo raggii dumarkii la kala saaray oo wixii hagaagsan yahay, in mataqana madaxweynaha in uu tago oo uu yirahdo mataqana Abaarsan soo booqday, wax dembi ah ka dhacay meesha iyadana ma arkin." Arrintaa iyada ah Cabdimaalik way u qalmi weyday, waana midda uu ka hadlay oo uu yiri madaxweyne arrintaa iyada uu sameeyey arrin khaldan bay ahayd, in saa iyada uu sameeyana ma ahayn, waana midda keentay in Cabdimaalik xarigiis ka dambeysay, waana mid hadda ay adeegsanayeen qareenadii kasoo horjeeday ee Cabdimaalik kusoo oogay dembiga ah in uu ku afceliyay madaxweynaha. Cabdimaalikna waxa uu u sheegay qareenkii difaacayay in Cabdimaalik uu xaq u leeyahay in uu la hadlo madaxweynihiisa, inuu fariin u diro madaxweynihiisa, in wadanka dhibaatada kusoo fool leh in uu mataqana wadankiisa maadaama uu yahay uu ka naxayana uu u sheegi karo mataqana madaxweynihiisa. Haddaba arrinta maanta taallo ayaa waxa ay ahayd in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta inay ka dhur sugayeen sii deyntii Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoon ognahay in xabsiga dhibaatooyin fara badan inuu kala kulmay oo dadka qaar xataa ay sheegayaan in ay jiraan jirdil qeybo kamid jirkiisa, oo kugu daliil ah markii kow lasoo xirayey in xataa isagoo dhaawac ah oo lugta mataqana dhaawac ku qabo in la xiray, loona diiday mataqana in la geeyo muxuu ahaa isbitaal. Waxaasoo dhan dadka mataqana way la wada socdeen. Dadka reer Burco, gobolka Togdheer, aad bay mataqana arrintan ayada uga dhidhiyeen. Hooyooyin fara badan baa mataqana aad u mudaharaaday dhowrkii beri u dambeeyey. Odayaal baa jiray isna mataqana beeshiisa ah oo ayagana aad mataqana arrintan uga dhiidhiyey, oo xataa qaarkood ilaa hadda mataqana xabsi ku muteen yaa jira. Marka Cabdimaalik arrintiisa dadka oo dhan waa ay taabatay, yar iyo weyn, meel kasta oo la joogo. Nin kastana aad buu mataqana uga xumaaday xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maanta markii ay soo yeedhay in Cabdimaalik la sii daayeyna, dadka Soomaaliyeed aad bay u farxeen.
Taasi oo ahayd in maanta la filayay in Cabdimaalig xorriyadiisa in uu helo, in maanta warbaahinta inuu la hadlayo dadka Soomaaliyeed uuna sheego in maanta inuu xor uu yahay, uuna u madax bannaan yahay in howlihiisa gaarka ah in uu qabsado, balse ma dhicin oo racfaan baa mataqana dib loo qaatay, taasi oo sababi karta in haddana mataqana xabsiga dib loogu sii hayo muddo. Laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah in arrintaa iyada ah sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu wanaagsan inay kusoo dhammaato. Fariinta iyada aan dirayna waxaa weeye dowladda Somaliland iyo dadkeeda iyo madaxweynaha intaba dad la jecel yahay oo dowladnimada mataqana ka muuqata wey, laakiin waxyaabaha qaar oo mataqana dadka qaar ay sameynayaan, waxaa fiican in qofka marka uu yahay hogaamiye ama qofkan uu yahay qof bulshada indheheeda ah in mataqaanaa silac iyo dhibaato inaan loo geysanin, waayo waxaa ka imaan karto kacdoonka bulshada xaggeeda, waxaa ka imaan karto dad ashkhaas ay dhibaato mataqana isku geystaan oo dhanka qabiilada ah, saa maalmahan wada arkaynay. Arrimahaasoo dhan si looga baaqsado waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa in xorriyadiisa inuu helo wey, inuu xorriyadiisa helo weye. Taasna wax mataqaana lagu gorgortamayo ma ahan. Qof kasta oo Soomaaliyeed baa jecel Cabdimaalik inuu xor noqdo, waayo waxa lagu xiray dembi bay ahayd, dembi oo isaga gelin, laakiin dalka dembi laga gelayo oo u yiri war dembigaasaa nagu soo fool leh ha laga digtoonaado yaa mataqaana Cabdimaalik loo xiray. Nin kastana wuu ogyahay Cabdimaalik dulmi buu mataqaana u xirnaa, haddana dulmi baa mataqaana loogu celiyay maanta mar kale in maxkamadda ay racfaanti laga qaato la yidhaahdo noo sii haya. Arrintaa iyadana waa dulmi kale oo Cabdimaalik iyo bulshada reer Somaliland dhammaan laga gelaya weeye, Soomaaliya dhammaanba. Marka shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ilaa hadda weli waxay u taagan yihiin cadaalad u raadintii Cabdimaalik Muuse Coldoon, waayo Cabdimaalik isaga ayaa ahaa dadki qofkii dadka cadaalad u raadinayay. Markii lasoo daayay waxaan ogeyn maxaabiis aad u fara badan oo dhowr iyo 20 sano ka badan xirnaa in Cabdimaalik u suurto gashay in intuu la hadla bulshadiisa uu yidhaahdo war wixii lagu haysay qofkan kasoo bixiya, isagana xorriyadiisa hale ha hele. Taasi oo sababtay marka dad badan in xorriyaddooda inay heleen, isla markaasina hadda ay xor ay yihiin, bannaankana ay joogaan. Saasi si lamide Cabdimaalik ninkii xorriyaddaasi dadka u raadinayay ayuu ahaa. Bulshada Soomaaliyeedna dhammaan waxa ay codsanayaan in Cabdimaaligna isagana uu helo xorriyaddii uu shalay uu u raadinayay walaaladii xabsiga mataqaana ku jiray ee muddada ay ku wada xirnaayeen, waa marka hore uu xirnaa. Taasi mid la mide yaa hadda marka yaa naga doonayaa in inaguna Cabdimaalik aynu u raadino cadaalad. Waad mahadsantihin.